Naaya, cid aan la wadaaga maa jirta? Naaya, waad ka fursan weysa dee, asigoo weliba aad moodid aan ku dhahay inuu gudaha ka buko. Dhakhtar miihi xataa waan eegi waayey, waan eegi waayeyaan ku dhahay. Intaan eegi waayey baan iska looshin garay, waayo cunug baa ii daawda telefoonka. Okay, leefkaygaa soo qabsatay. You remember, dadka jooga way joogeen. Waxaa tiri dareen baan usoo diraye, bal ka sheekay. Afkan ku qabtay, luuqana waan kaala hadlanaaya. Meeshii baan ku dilnaa, waxaan uga dhignay kaftan kaftan iyo dee waxay iska xaraabadan ka sheekaysan jirnay. Okay, cid aan la wadaaga maa jirta naaya? You know that cid aan la wadaaga maa jirta? Maxaad intaa doonaysa? Ilaahay wuu i badbaadiyey. Waad iga kari weysa saan iyo saanba inaan hoostasteeya kula wadaago, waayo aniga nin xishood waxay ii tahay ma sheegi kariba. Hoosteeda nin ii qaba xataa anigu ma diri kari. Iska daay macadalahi naaga kan maharku iigu xiran yahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan u diri karin. Hadduu soo mudaysta soo baxaan leeyahay, haddee soo doono, laakiin xaaraan bay ka tahay inaan inta sawiro u diro. Adigu waxaa tahay naagti walaalaankeeda inta miyaa soo siisay, asigoo barax leh oo foolxumo badan oo dhinac ka kaduuda ii soo dirtaa tahay. Cid aan la wadaaga maa jirta naaya? Cid aan u sheergareeya maa jirta naaya? Cid aan kala sheekaysta maa jirta naaya? Waxaa soo dhan anoo kuu hayo oo kuu og oo still WhatsAppka saa u dhex kaduudo, yaa galleryga waan ka tuur, laakiin WhatsAppka dhex kaduudo baa naaya halkaas ka baxay. 1000 jeer baa sanka iga soo galgashanaya, 1000 jeer baad iga soo gal. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, aggressive baan sanadkan ah. Haddaad iga leexa weysaan ku dhahay, Ilaahay Maxamed Suubiyaan ku dhaartay, anaa iska kaa leexinaa. Ilaahay Maxamed Suubiyaan ku dhaartee, anaa iska kaa leexinaa. Khaniisad iyo caloosha weyn loo xalfajtay oon Ilaahay u xijaabnaynoo bini'aadinka u asturan. Naaya, halkaasaad joogtay, ma miyaan kugu mashquulay? Saasad u calool weyn tahay intaad timihii waxaan ku dhahay hiirada dheeraa saa u xirtay oo caloosha geedka caloosha mida kale urweynaad maad qabtaa. 2000 iyo waxaan ku bartay 4 sano agoobaan ku bartay, ilaa hadda xaamilaa tahay, ma dhashid miya? Micnaha waxaa maqli jiray heestii Ilka Caddo oo uurey mandhasha ku jirtay. Heestii Ilka Cadde oo qof ay igu soo qabanina uurey mandhasha ku jirtaa maqli jiray. Uurey mandhasha haddaa maqasha waaba tanaaba. Haddaa arka caloosha way taagantay. Naa waa marar dilaacda dee, waayo aniga waana walacay waana soo manahay. Naagtii oo waxaa arkay, yaa Ilaaha iga waa quuri la'dahanaya. Waxaad igu nadnaadayso, igu nadnanaa qofkaan isdagaalnay, halkaasaan ka maraa, waan intaa isdilnaa isdaynaa, haddii kaletana bartaasaan ku kala dhaqaaqna. Waxaad aniga iiga bixi la'dahay odnaaya, waxaan isku dhacnay almost 5 bilood ka hor, intaan la guursan ka hor aan isku dhacnay. Waxaad maskaxdaada ugu jiro oo remember, remember, remember iigu soo celcelinayso naayaa de waad iga heri la iga heri la. Sababtay taa anu cabtooy lama saaxiibi karid. Hadda kuu sheega, aniga aalkoro gurigeyga ma yaalo, sagaar ma yaalo, qamri ma yaalo. Ninka i qabana waa nadiif naaya. Abadan bayaaba tugtuboosan qaadin ma tilmaama leh. Cabtooy walbana cabtooy walbay wadataa. Marka inankayga intaa luuqa la gasho waxaa arka ku shubaysid naayaa. Hooy, waxaa la yidhi nin dhagax ku jiraa la dhahay, nin miraayad boosh ku jira ma ahay mooji wax ma juqajuqeeyo. Adigu soco. Inankan waxa weeyaan naag nin akhlaaq iyo edab lena hooyadiis way uga fikirto, way soo xeraysatay. Nin ismaarsahana waa da'diisa iyo maskaxdiisa waxaan ku dhaha way ay kala horeysaa. Waxaad ku soo shubtoo dhanna asoo la ordaayo ii sheego, waan yaabnay, waan fajacnay, madaxaan gacanta saaranay. Adigu hoy joog, aniga ninkaygu balwad ma lehe, joog walaalay macaanay, yaa joog. Ha adee ninkaa wax qiic afuufaya, ani ninkay qiic ma afuufe. Joogaan ku dhahay oo cagaa dhulka ka soco. Ha taasaan kuu sheega anigu, digniintaasna waan ku siina. Adigu inankan keeya oo yariiska hooyada hadday ku soo yeeshay ii kaale. Hooyada ninku maxay sameeyey? Maxaa kaa gala waxaan sameyn? Dee waxaa isku samaysay adiga ninkaagaan isku samaynaa de waa oo weliba xalaal ah, oo weliba xalaal ah haddaan doon isku samaynaa. Adigaa kaa tala gelina. Naa waxma kuu sheegaa naa inabadgeli qalbadaa ku go'day. Anigu inan yar baan ahay oo waxaan ku iri isla markiiba gool laga dhalanayo dee haddii ay dhiibato, laakiin adigu waa qandariiran weeyaan. Ma fahantay? Waxaanay ahaa laheednaba biir baaba xiraba, biir baaba xiraba, biir baaba xiraba, biir firiday fakina albaabkaagan maraa oo Ilaahay igu ogyahay oo rasuulkiisa igu ogyahay. Adiguna istiqaasha baanka 3da minut kuu jiraad 8 minut ka doorataa. Naa istiqaasha baankaaga raac, anigu kuma rabo, kuguma soo boodaay. Afkaas hadday ka fursan weysana kaaga badniyaan ku dhahay. Amiish iyo Masaswalna ha ku meeraysan. Amiish Masaswal waan ka gobsanaha anigu dheertaada oo dhaanjaarlaada iisoo dirtay. Cid aan la wadaagay, cid aan la shargareeyana ma jirto. You know that. Maxayd inantaan labadan hablooda isku dhaceen, lafahooda iskugu dhacenaya, lafahooda isku ceebaysteen. Anigu kumaan ceebaysan, adiga unbay daba ordaaya. 10 100 mar way dhantaa naagtaas intaan ka tegay, intay igu soo dhiga hadashay, intay waxaan ku dhahnaa qof dhiga hadla horta waaba qof baqaba, wuu soo bareeraaba, iyadoo way soo bareeri, intay iisoo maxay ahayd luqluuqa iisoo martay, intay magaaladan madaxeegaad ku timid. Ilaahay weyn ka sukow, anaad iisoo guurtay naayaa. Markaad hadda soo degaysana afka.
Afkaagaad kala heeday. Jabuuti baan aadaya inaad inanta yar iga tagataad rabtay. Waan kuu haylahay haddaad tagta xataa lacala. Still naayaa, hadda ood munaafiqo tahay, ood qaniisad tahay, ood baastiro tahay, ood qumayo tahay oo lagaa cuudi bilaysto baad haddaad isoo mudataan, anigu yaan koobkan shala kugu siiyaan kugu siinayaa, koobkan shala kugu siiyaan kugu siinaya. Anigu nimadaas ma aqaano, you know that. Naayaa, waxaad ka sabri leedahay gogosha carfooneeday, gashiinkii macaanayay, koolkoolintii mudnaashadaadna lahayn madaxaan ku saara jiray. Waad taasu ma dhacaysa dee. Adaa iska careeyo oo iska ciideeyey, adaa masayray. Maxaad u masayraysaa? Anigu ma nin baan ahay? Kow isku dhacayna naagtaa meeshuu ka imaaday intaysan Maxamed Aamiin luuqa iyo waxaan u gelin ma idiin sheega, walaalayaal. Naagtan waa masayrtay. Waa naagta kaliya maanta hadday gabar isoo wacday ambay gabar ugu tira waa kuu imaanaya, cirka dhulka la yaraa jiray. Naa wax ma kuu sheegaa? Naa islaan yahay calfashtay oo waxaan ku dhahay caadadii ka guurtay oo caloosha weyn leh oo Allaya rasuul aqoonin oon xijaaban oo qaawan oo waxaan ku dhahay bili aadinkan iska dhaadhacsinaysa. Waxaan ku dhahay dhinaca wadadaa ma aragtay, wada dhabaha noo dhexeeya ka mar. Islaantaas weligay laba mar istiqaasha baan ku arkay. Waa laba mar, labadaas mar waa labada mar oo la socda wiilka qabo oy dhehaysa way qabaa baan ku arkay. Mar kaleeto kuma arkay. Run baa fiican mogta, inta kale halkaasay ka baxda. Maxaad isku dhibaysaa? Wallahi bilahi tal naa kan baaba albaabkii ka baxay maangalo kan maad ka gashid oo kasoo degtid. Yaa dankaale, yaa dankaale. Intaa waxaa ku jirta gabadh ama waxbayba iga aaminsan tahaba. Naa anigu wax ma kuu sheegaa? Afkaas kaagaa oo biijada leh haddaad ila soo geshid iyo calooshaa weyn uun baan kaa gubayaa mooyaane, walaal macaanon kaaga soo rogaal celinaya. Anigu shantaa farood oon leeyahay kuma saaraaye, xaaraan bay ka tahay. Wadadaad hay soo wicin dee abaayo, daahay hay soo wicin. Soonkayga waa salaadan badinaya, waan soomanaa kulleybe, laakiin tan baan ka fursan waayay. Anaa hadda meeshaan iska fadhiyo baa kelibi un lay soo dirdiray. Naayaa, naagta maxaa kugu soo celiyey? Naa naagta maxaa kugu soo celiyey? Oo naagta maba idayse. Wiig ka hor bay Sharma arkahayga yarkaa iskoolka ka socday xataa. Naayaa, fiiri, midaa kuu sheegaa hadda akta fooshish digniin waaye. Cunugayga dambo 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 adigoo wareysanaysid abala taagan haddaan ku arko, yaa weyle, hadda kuu sheegaa. Naa inantaada yar waan arkaa, kuma mashquulo. Wadadaas hadday iiga hor imaado, hay hadday tira hay habar yar baan iraa, horaan u dhaafa, kelimad kuma darsado. Maxaa inankayga yarkaa saqiirkaa ku daba dhigay? Maxaa inankayga yarkaa iskugu saloogaysaa? Maxaa inankayga yarkaa aad sirdoon camal guriga wixii ka dhaca aad kasoo doonaysaa? Gurigiina maxaa ka dhacay? Yaa idiin soo galay? Yaa imaaday? Ma baxyey? Ma yeeliyey? Muxuu ka yaqaan? Suu abtiga wuu yaqaanaa inuu hooyadiis la dhasho camal abtiga uba yidhaa, muxuu ka garanaya? Naa wax ma kuu sheegaa? Cagaha ka soco oo cagaha ka soco. Waa bil Rabadaan, inaan kugu fogaado ma rabi. Shaydaan baa tahay, qumayaa tahay, hay cunin puna aanan ku leeyahay. Cunuga caloosh ku jira asigoon oo waxaan ku dhahay aabihiis isqabin baa ka muddo horaadaysay. Shala markaad i aragtay qalbadaa caadi kuu jabta, bash, waa iga jeedsan weyse, waa iga jeesan weyse. Cidnaha ii soo
Dareene, naga jooji. Dareene, naga jooji.
Garbaasha ku jira walaal, maxaa lagu soo
In adeer naga daa Dareene, Rabadaan waa in adeer iska daa.
Waxaan ku leeyahay
Intaasaa ku filanaya, intaasaa ku filanaya, ka dhac.
Walaal, mud ii gal. Waxaan ku leeyahay walaal, ilmaha yaryarka oo saqiirada, cunugayga boorsadiisa haddaad furto ood isku dayda buuggiisa inaad naaya kusi, ma eltareenkiisaa tahay? Ma hooyadiisaa tahay? Ma aabihiisaa tahay? Ma garosfaadihiisaa tahay? Naaya, markaa ilmahayga saqiirka istiqaashada intaad ku qabto buugtooda baaraysid, naaya, ma ayaa ku baneenaya kelmadii xunta eh? Habartaa markay saan ku waa maxay balaayada ii saadinayso? Waa maxay balaayada ii saadinayso? Kinda haymaa la tagaa. Hadday habartaa ku disho soo car, hadday habartaa ku yeeshay ii imaaw, haddoo abti ku yeelay ii imaaw, haddoo ninku saan ku yeelay. Naaya, waxma kuu sheega? Naaya, noloshayda ku leave me alone. Naaya, leave me alone. Naaya, nacalad baa adiga iyo meeshaad ka imaaday iyo kaniisadaad ahayd iyo abkaaga iyo farcaaga xumay ku yaalay. Leave me alone, ha igu soo dhadhawaan. Naaya, halkaas iga mar, halkaa iga marnaaya, halkaa iga mar. Kelmadii ay xunta ahoo biijada weyn oo wasaqda lahoo caloosha weyn loo calfajto, digaagada xalfajtee. Maalin walba waxay tiraahdaa inaan ka hera waan ku faraxsanahay inaan ka hero. Naa inaad aniga agnoor ku saaray, weliba jid dheer baad u soo martay naayaa, waddo dheer baad u soo martay naayaa, 11 saacadood baad juhdi soo gelisa naayaa. Sidaad aniga waxaan ku dhahay albaabkayga aad everyday fucking aad uga soo muuqatid, laakiin markaan ku arkay inaadna weji lahayn ood xaasidad tahay oo xaasid ma aflax tahay oo waxaan ku dhahay xaasid ma liibaana tahay, naa xaasidad baa tahay. Qoraad yaa bartaan ku jira markaa agnoor hal biluuqa kaaga haya naaya ee adigoo halkaa fadhiyo. Naaya, naagta waxaa tahay aniga iyo cunugayga saqiirka fadhiga u seexanay. Gabar baa ii imaaday hadda kahor, Safiya, intaan kaa salaamay qolka inaan ku jirtaa dhici karta. Afar caruur ahay wadatay gabadhaasi, waa gabadhi wiilka ii hayso, ii caawinaysa iyo iida shanta. Qolka hurdadaa dhahay taga umaday, saddex qolaa deganahay maanta. Gartan qaada ay habartaa xalfajto caloosha weyn gabadha masayrku meesha ku kacan idiin sheegaya.
Inankayga yar.
Pressure ku dhicina, biyo cab. Dareen, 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 abaay, waxaan kuusoo qabtay biyo cab, biyo cab, xoogaa biyo cab dee, pressurekii kuu keen, xaamilaa tahay, biyo cab. Maqalnaya, biyo cab.
Mudiga gal, waa ku baryahay, igu kala goyna, wax yar baa ii dhimanay. Waxaa yaala sariir hal nafar iyo bar ah, waxaa yaala ii sheeg armaajadii iyo kabarkii iyo miraayadiisii. Waxaa yaala roog qolka jiifka, markaas roog maba oolinba xataa oo markii aan guriga soo degay iyo fadhiga toona. Qolkii markay imaaday gabadhii, waa naagta hunguri xataa ku hadashay, hunguri meel hoogtay oo urtay ka imaaday. Warniyow, dadka heer waqooyiga horta maxaa la dhahaa, waaba dad gobaho oo maxay ahayd tolay oo gashinka iyo cunnada iyo waxaa kuma mashquula, waaba gumbe ilaa hadda ma iyadaa soo dhigtay halkaa. Markay maxay ahayd tolay gabadhi ii imaaday ba iyadu qolkaasay sugaysay, ma ogtaa, qolkaasa intaa u goglo sida VIP lagden qof u qalma camal. Aniga qofka bini'aadinkaana waa xataa hadda gabdhaha iska caadiga iima asxaabta, waxaan jecelahay sometimes qofka inaan aan xadiiskii Nabi Maxamed sal alay wasalam aan raacaabo. Waxaan jeclaa meel u qalma inaan fadhiisiyaan jeclaa oo Ilaahay igu og yahay, madaxa meel ka saree ma jirta inaan saartaan jecla. Gabadhii qolkii bay malaa firinaysa, iyadoo borsadeeda jiidanayso, xarfash xarflee imaaday. Markay imaaday waxaan ku dhahay horta iyadoo tareenka soo saaran bay waxay iisoo.